Okay, gadoomiye, maaragtayo may jire hadda dad oo aaminsan oo maaragtayo aaminsan dadkan oo shirka meeshan ka qawadan oo dhahoyan macnaha anaga ma taageersagna maamulka la dhisi, ma taageersagno, ma taageersagno sidan way. Dad oo maaragtayo oo labada ruux intee banaanka iska bati oo dhahoyan macnaha anaga macnaha maamulkaasay ma taageersagna. Okay, may jire marka dad oo hadda maaragtayo oo maskiin iska ah oo Somali Bantuda communityga community aad u weyn waaye. Dad oo maaragtay oyo wal fahma way jira, dad oyo wal an fahmayna. Gadoomiye, haddii kinkisnagado maaragtayo dadkan hadda oo maaragta mugdiga ka jiraan oo weliba macnaha aaminsan yan ina dadkaasay macnaha ina dad wax qabad leh ama dad wax qabad wadan ayaan aaminsan yan, macnaha may maaragtay baaqan ka dir lahayd arrintaasay?
Horta markii ku horeyta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofkii yacnihii oo xilkas ee dareemi karaade wixii faylan iyo wixii macnaha oo san ah, wixii oo faylan iyo wixii xunyi, macnaha qofkii aaqilka ee dareemi karaade. Marka dadweynaha Somali Bantu oo meel walba oo ma aragtaa adduunweynaha ku noolyan, may yacni baaq siinka dire ama siin sheegee wixii Somali Bantu horsocod ma aragtaaba oo anka lahaad waayan waa nidaamka kan oo ma aragtaa qof Somali Bantu oo walaalshe eh iya yacni mas'uul lundoorade, qof kale oo Somali Bantu ah ayaa mucaarad ka nagade. Marka see rabna marka in anaga oo adduunka yacni horumar anka deerno ama hor anka sii socono, dhibaatooyinkan oo macnaha oo ka xaliino, mis yacni jugjug meesha joogle macnaha ka jiraadana. Hadda dadweynaha Somali Bantu may siin caddayd macnaha may yacnihi oo ii sheege oo caddeyn siin ete booskan yacnihi oo boqorlamada ii sheege waa in muddo in dhowr sano ayaa booskan banaanay. Dad maskaxdiyo yacnihii oo sheena wayti maanta Ilaaha ii sheege oo ma aragtaabo dada maskaxdiyo Ilaahay kusuridi. Dadkiina waxaa waye dadweynihii aan bandhigan Boqor Sheekh Xasan sidii laku dooradi. Hadda may lene aawa lene ilma aawan lahaynana waxaa waaye ma aragtaabo abaabsho hadda ma tooso. Mustaqbalshona waxaa waaye ma aragtaabo mustaqbal oo wanaagsanna ma helan. Maanta may halnay caawna hogaami kara yani nin aan qalan karo oo macnaha diini cilmi leh oo weliba geesi ah, waxqabad leh, oona yacnihii dhibaato kasta Somali Bantu oo ma aragtaaba oo haysato xali karo, Ilaahayna garabsho galo, oo Ilaahayna garabsho hagalo, Ilaahayna garabsho gal oo gali karo, oona wax badan ka bedeli doono macnaha mustaqbalka Somali Bantu iyo dhibaatada maanta ii sheegay adduunweynaha meel kasta ka haysato oo macnaha xali karo iyo Ilaahay nin soo adeejiyey. Marka dadka kale macnaha kusoo horjeedni macnaha ii sheegay shan oday oo jara dheel ah inti meel isku kooyan iyo hal ruux oo ma aragtaaba oo cadow macnaha bees kusoo qaadi Somali Bantu dudumi la dhahi. Haddii isan warshe ratan may siin haaye ina noloshin yacni saan ka dhammaysadaasan ama haddii idinka warkay weelasan Somali Bantu hal mowqif ayaa hadda lene, halkaas mowqifka taagnaaneen Boqor Sheekh Xasan koron qaadneen oona la shaqeyneen, naf iyo maalba un hurneen. Dadkii aaminsanyan macnaha dadkan hadda ifo 40 oday oo jaradheelka ah oo ma aragtaaba oo intii oo cadow kusokor gabidiyo hadda Somali Bantu shalfardhiyaan fadooyan iska ilaaliya. Waa dad mustaqbalkan yacni sii aaso rawe sii duugo oo dhumiyo fadoy xuquuqdun.
Thank you.
Marka waxaa waaye taasa siinka baaqe waana siin salaami gabdhahayna Somali Bantu, maamooyinkayna, odayaashayna sharafta leh iyo dhalinyartayna adduunweynaha meel kasta ku roogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, gadoomiye. May mude insha Allahu tacaala communityga ilaa iyo meel alaal meeshii ayaga rogaan kinka dhegeysan doonaan ama kinka fiirsan doonayaan, maadaama maaragtayo aad san jeedidii fikradaada iyo waxqabadkaaga communityga.
Mid adiga aad aad maaragtay kin xanuujida ayaa naga titaasay, aadan ku maxasanta. May mude dadweynaha Somali Bantu community in arrintaasay maaragtay si fiican an fiirsi doontaan oon ku waxaad qaadan doontaan, insha Allahu tacaala. Khayr badan lasin rajeey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.